Maanta israsaasayn dhex martay ciidamada SSB iyo ee jooga magaalada Qorlugud iyo ciidamada qaranka ee halkaa jooga iyo kuwa huwanta iyo shalay subaxnimaadkii waxay isweydaarsadeen isweydaarasho rasaas. Isweydaarasho rasaas haddaad aragtana ayaamaanba warka waxaan kula wadaagayn in halkaa cadowgu dhaqdhaqaaq xoog leh oo tayadiisa leh oo wixii sabale uu ka wado ayaynu ayaamahaaba halkaa idinkala wadaagayn. Haddaba ciidamada jooga halkaas ee ciidamada saraakiisha ciidamada SSB oo ugu horeeyo Faarax Jufeen, Caawil Maxamed Siyaarag iyo ragga saraakiishii halkaa jooga ayaa waxay ciidamada SSB ee halkaa jooga ayaa mii ugu dambeeyeyba diyaargarow xooggan ay ku siinayeen iyo tababaro kala duwan xeryaha ciidamadaas ay ku sugan yihiin iyo istaanbaydii ugu dambeysay. Annana waxaan ogeysiinaynay deegaanada Burco wixii ka sokeeya in laga muujiyo diyaargarow xoog leh oo aan hambash hambashta iyo iska fadhiga iyo maxaa la yidhi laga baxo oo colka halkaa soo tuban war loo diyaargaroobo. Ayaan ayaabaha guda waxaan joognaa maanta warbaahinta Ilka Casimaanta waxay dhex joogtaa magaalada Qorlugud. Annagu mar walba waxaan u taagannahay tibinta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada SSB, halka wax ka soo kordhaashaan waxyaabaha tibinta keliya maa waxaan rabnaa inaanu ka dagaalanno. Naftu mar Ilaahay baa og xilliga ay baxaso, laakiin haddaad gaadiid hayso war wuxuunbuu tarayaa halka cadowgu ku soo dhawaaday wax ka dhaqdhaqaajinaya keen qof iyo wiilkaa waaweyn leh. Halka cadowgu ku soo dhawaaday ee uu ka dhaqdhaqaajinayo wax, war waxaad hayso keen waxa ka tareene. Haddaad bood hayso booddaada keen, haddaad waaraad hayso waaraadkaaga keen, haddaad calaawi hayso calaawigaaga keen, gaadhiga aad haysaa halkaa waxbuu ka tarayaaye keen. Laakiin intaad habartaada iyo ciyaalkaaga ku qaado berri ka maalina markaa indhuhuna soo casaadaan wixii halkaa hadha ee ragga hadha ee aan goobtaa dee waxa weeye lagu dagaalamay wax iskaga celintaa ku nafbixin, waxay ku odhanayaan berri miyuu la sinmay, berri baa waxaa la sinmaya kaa naagtiisa ku qaadqaadanayey ee dhilooyinka ku qaadqaadanayey ee qamriga ku qaadanayey ee qaadka ku qaadanayay ayaa berri kula sinmaya. Hadduu doono isaga baaba kaa teetal sarreeyo, adigu waxaad u dagaalamaysay iyo wixii waxaa ma kala garanaysay. Dhaar mawduuca inaan ku dheeraane. Nimanka cadowga halkaa waa ka soo dhawaadeen warbaahintooda iyo waxa weeye nidaambadooda iyo waxa weeye ayaamahaba halkaa waad kala socoteen. Haddaba deegaanada Burco iyo wixii ku ogog leh iyo wixii dee Somaliland la odhan eeg cid meel kale oo aan baaq gaarsiinaya ma jirto, laakiin ciidamada SSB deegaanada ay ka soo jeedaan ee beelweynta layada Habar Jeclo war guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waayo walaalihan waad aragtaa qorna dee doorashayba waxay xaydan yihiin, waxay leeyihiin jambal ma dhaafi karto, waxaan hayn biimaankooda geli maayaan. Kuwana ma fahmin anugu. Markaa ciidama deegaankaasow war deegaankaasow diyaargarow oo diyaargarow u xooggan diyaargarow oo ciidamadaada u diyaargarow oo wax walba u diyaargarow. Runtii waa ku faraxsannahay magaalada Qorlugud siday u diyaargarowday ee u diyaargaraysan tahay ee alxamdulilah u tahay ee iska celinta coluba ugu taagan tahay mar walba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku faraxsannahay. Maanta Ilka Casiyo boodiis waxay dhex taagan yihiin Qorlugud iyagoo ciidamada SSB biyaha la daba taagan. Hadday nagu kaliftana dee taayirka iyagu wax tarayo. Waarya annagu keliya maaha inaanu u tagno meesha aanu tagno fayuus inaanu doonano, laakiin maaha, laakiin waa inaanu tagnaa inaanu wax iskaga soo celino halkaa, ciidamada iyada garab siino. Ilaahay baa garab leh, dee garabka aanu bixinno rag ahaaneed lanagu tuhmayo waa inaanu bixinaa. Idina waxaan leeyahay war ragga fadhiga ku jeedow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, bixiya garabka gaashaanka, waxa weeye wax walba ciidankiina isla dultaaga. Nimankaasu waxaad arkaysiin xalayto iyagoo warbaahinta leh dhul dhulbahanta leeyahay baa degaamays laga wadaa. Waxaanu aaminsan yahayba ninkaasu wixii 25-kii August ka dambeeyey inuu kaa adag yahay oo wuxuu isagu leeyahay aad tahay adigu. Anna waxaan aaminsanahay halka aan ku dhashay iyo halkii aabbahay ku dhashay inaan dhulbahanta ka yaryaday. Waa markaan asliyan magaca Habar Jeclo duugsanayo, isna uu dhulbahantay wuxuu yahay duugsanayo.
Labadaa fikir baanu kala aaminsannahay. Isna 25-kii August wixii ka dambeeyey wuxuu aaminsan yahay inaanu ahay wuxuu eryan karo, waanu kaba hari karin, cidina ka reebi karin. Waarya haddana waxaad aragtaan de markay hadlayaan waad aragtaan waxaas waxay bilaabeen 25-kii August wixii ka dambeeyey. Wixii keenana waanu garanaynaa, talaxumada iyo maamul xumada iyo mowqif xumada iyo indhala'aanta iyo dhegala'aanta keentay. Aabbaheed yaabkeed buu osto ya ciidan talin jirin. Markaa inta talow dhiibato taado maxaa la yidhi? Dee waxaa la yidhi waa taas suuli kugu riday. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo qoodho dibingaalle, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo qoodho dibingaalle, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo qoodho dibingaalle. Makiibaa waxa uu yidhi waa soo noqonaya. War arrintaa markaanan ku dheeraan waan ku cadhooda anigu. Waxyaabaha qaar markaan xasuusto cadhaya qabatee oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxyaabaha qaar markaan xasuusto cadhaya qabata oo cadhan kala wareegaa. Ee magaalada Qorlugud iyo deegaanada ku dhow dhow waxaa ka jira dhaqdhaqaaq cadow oo xooggan. Somaliland baa loogu qaylo diranaya. Walaalaha yow saaqahow, qaylo idiin diran mayno. Dadka inta TikToka ka soo hadasha iyo inta baraha bulshada ka hadasha ee heerka ah, waxaan leeyahay dhiirigelintaada iyo isgarabtaaggaagu halka xabaddu ka dhacasa kaala, diif dul ta dil halkay ka leedahay kaala. Dumarka iyo ciyaalka dhexdooda ha ka soo buuqin, waxba ha ka soo odhan, laakiin adoo ragga halkan ka abaabulaya wax iskaga nadaaminaya wakaa dadka yacniga hadda berigi dhoweyta la dagaalamayay. Waxaa lagu leeyahay qaar baa dee horta waa waxba af, wax waliba af bay leeyihiin, wax waliba af iyo odhaah bay leeyihiin. Waxaa aniga iga yaabiyey oo iga yaabiyey, qaar baa moodi jiray ciidanka qaranka inaan haysto anigu. Waa markaan ilka casahay, Ilaahay caqliyadiisana dadka ma siin. Markaas waxay gurin jireen ilka caso sidan baad yeesh, oo sidan baad yeeshay, hooyadaa siilkeedii baan yeelay weynaayo bakhaarka leekaa. War anigu gaarigan iminka aan saaranahay, gaarigan iminkaan hoostiisa ku jiro, heedhe, haanta 7 meelood bay kaga dhacday Buqdharkayn. Haanta gaariga ii saaran ya 7 meelood bay kaga dhacday. Muraayaddaa hore maalin dhaweed baan diig iyo Allahu ku gashta, diig iyo Allahu taa cid ugu tar sheegan maayo, laakiin dulliga dulligu dhalay, dulliga dulligu dhalay, dulliga dulligu dhalay eegu yaada aniga sidan baad yeesh, hooyadaas siilkeedii baad yeel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxaan ajasha kaa iibsan, ajasha wallaahi iyo rabbi kobcaan ku dhaartay maxaan ajasha kaa iibsan. Neef iyo neef ku dhala. Wuxuu joogaa, wuxuu joogaa, wuxuu joogaa baan ku yidhi, wuxuu joogaa gurigiisii, naagtiisii, ciyaalkiisii, wixiisii ayuu la joogaa. Annaa wixii waa ka tegey. Adeerow waa guduboob. Adeerow wax allaaliyo waxaa doonaa sameeyey. Adeerow anoo iska fadhiya halkaas baa nin hanti waayey maihi. Mala dadka qaar baa dee ii yaqaano qof dhintayoo ba'ayoo dagaaga. War anigu nin hanti waayey ma ihi. Ilaahayow rabbigayow, ilaahow rabbigayow, maxaad makhraati ka tahay? Waad ilaahayow rabbigayow gacantayda ku ogta, waxaad ku ogtahay waxaad gelisay dad iyo dunyada. Anigu nin baraha bulshada qaylo u jooga ma ihi oo isyaada xoola ka doon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo xilalahay furan yihiin. Heedhe, ilaa saantaydu way maqlasaay. Saddex walla saddex dalaaqo waxay furan tahay. Berigii dagaaladii halkaas jireen jaran lacag ku xidhanta inaan lahayn, laakiin iminka kan haa beridan baa wax lay fahansiiyo, laygu yidhi halkanaa laga xidhaayo, waa kanoo waa keero inan yar baa markaasaa ber dhaweyto. Waxaan ku idhi war lacagtiiba aad lahayd waxbay ku xidhan tahay meeda. Masugu yidhi 250 baa caynkano. War naga tag baan ku dagaaga dagaagus war qaado gebigeeda baa adigu oo waxaa la sheegay lalaala ummad baa u gaalooday u yahuudowday ma waxaasaa alxaasila alqasti. War anigu meesha uma taga lacag. Waryaa eygaa ku dhalaal maagaya waan ka dhisay inaadaro dadka aan maagaya waxa weeye dad qurbaha jooga baa ber dhaweyto waxay igu oran jireen samboor baan le labadii indhood waa kuwa kaba dhigaya kaaday baartaa. Waxaan ku idhi, waxay igu yidhaahdeen ilka casa ciidanka qaranka haddaa jabiyey oo ciidanka qaranka anigu hooyadii baa was mise waana maxaa ciidanka qaranka iyo aniga iskaa suray? Ciidanka qaranka waa ciidan system leh oo rag haysto oo wakaa nuux ku odhan kari maayaan, laakiin ilka casay ku odhanayaan.
Waxa weeye waa dadka inta Soomaal indhihi baa kabadhigay noqday tollaayo tollaa, waa cadhada iyo ciilka iyo marka arrimaha waariya. War arrintaas soo faahfaahsan haddana waan yar cadhooday, mar baan idin soo siin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.